Dhinta iyo wax gacanta lagu dhigo.
Sax.
Ciidankii qaranka idii haya wixii meyda.
Sax.
Doontaan leenahay.
Sax.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalo ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi oo maanta jab xoogan gaadhsiiyey maleeshiyaadkii beesha Ciise. Maanta dagaallo culus waxay ka dhaceen deegaanada kale ah Sheeddheer iyo Baanyo Kulul oo hoos yimaada degmada Lughaya ayay dagaallo culus ay ka dhaceen. Maleeshiyaadkii beesha Ciise jabka maanta la gaadhsiiyey horta malayn maysaa. Meydadkii ay ka yaaceen ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayaa soo qaaday, waxaanay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku wareejiyeen. Waxaa kaloo la qabtay maxaabiis aada u tiro badan ayaa laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxaa loogu taag waayey nabad ayaa loogu taag waayey. Maanta firxadkoogii waxaa lagu sheegayaa inay xuduudda orod ay kaga tallaabeen. Xuduuddii markii hore ay kasoo duulimaad tegeen ayay orod ay kaga tallaabeen. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Meedadkiini iyo dhaawacyadiini waidinkaa kaga yaacay deegaanadii maanta dagaalku ay ka dhaceen. Yaa maxaa idinka soo horreeyey Ciise? Waxbaa lagu soo hirtaayey Ciise. Haddaad meedadkiina iyo dhaawacyadiina aad kaga yaacaysaan deegaanadii maanta ay dagaaladu ay ka dhaceen, maxaa idinka soo horreeyey? Ilaan waxbaa lagu soo hirtaayey. In badan maleeshiyaadka beesha Ciise waxaa lagu taag waayey war nabadda qaata, war fadhiya, war jooga. Maleeshiyaadka beesha Ciise cagta ayaa la marinaya. Markan ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi idiima jixanjixaya, qacmaha mar dambe idinka laaban maaya. Gadabuursi saasuu taagan yahay, war walaalayaalow, Ciisow, dhiiggiina ma rabnee walaalayaal, yaa nabad haddaad nugula noolaan karaysaan nugula noolaada. Nabadii maleeshiyaadka beesha Ciise way diidan yihiin. Horta Ciise nabad waxba kuma laha. Ciise waa qaara yaqaan. Meedadkii haddaba ay maanta ay ka yaaceen ee deegaanada Sheeddheer iyo Baanyo Kulul ay kaga yaaceen meedadkoogii waxaa lagu wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu wareejiyey. Waxaana meedadkaas wareejiyey yaa ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Gadabuursi way xaraga dagaalamayaan, Ciise wuu gun dagaalamaya. Haddaba ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi way xaraga dagaalamayaan. Meedadkii waxay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaawacyadii ay Ciise ay ka yaaceenna iyagaa dhayaya oo gargaar u fidinaya. Maxaabiis badan baa laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Etoobiya. Ciise nabad wuu diiday inuu walaaladii yaa kula noolaado. Haddaba Gadabuursi mar dambe qacmaha kaama laabanayaan. Gadabuursi markan cagtuunbay ku marinayaan. Gadabuursi waxaa kaa hortaagan oo qacmaha haya waa dowladda Somaliland baa kaa hortaagan oo qacmaha kaa haysa. Haddii lagugu soo fasaxo Ciise, waa taqaanaan Gadabuursi. Cid alihii cid maanta idinka sheekaynaysa oo haba yaraatee ma jirto, oo waada ogsoontihiin. Gadabuursi qacan hadduu qaado cagtuunbuu idin marinaya. Markaa maleeshiyaadka beesha Ciise ee gardarrada cad wada, dhul aanay lahayna ku doodaya, dhul aanay lahayna ku dagaalamaya, waa dhulkan Gadabuursi baa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagunbaa ka dambaaba, iyagunbaa laabta u garaacan karaa. Iyaga cid aan ahayn oo sheegan karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Iyagaa sheegan kara, iyagaa iskale dhulka. Dhulka miyaad ku haysataan Gadabuursi? Waa maya, soo maha? Ciisow, waxaad wadaa ku qabsan ku qadimaysid, laakiinse Gadabuursi taas loolama imaado. Habeen maad jirin. Haddaad leedahay dhulka Gadabuursi waxaan ku qabsanayaa, ku qabsan ku qadi maysid ayaan kaga dhigaya oo Gadabuursi baan dhulkiisa gorgortan gelinaya, wallahi inaanad habeen jirin. Waxa keliyaatu Gadabuursi ka kaca waxa weeyaan waa dhulkiisa. Ma ogola Gadabuursi taaka yaroo intaa leeg dhulkiisa in lagu soo xadgudbo ama dhulkiisa taaka yaroo intaa leeg in la sheegto. Wallaahi bay ka tahay.
Gadabuursi waa taqaanaan. Maanta ma Gadabuursan Ciise oo idinka sheekeynaya? Waa maya, soo ma? Inan iyo abtigii baa tihin, xigaal baa tihin. Meeshan waxaa lagugu soo dejiyey quxuntihaan baa waagii hore lagugu soo dejiyey. Waabad kibirtayba, waxaabad taagantayba dhulkan quxuntiga lagugu soo dejiyey anigaa iskale. Marti edeb leh waad noqon weyday. Yaa caadaa markan lagu dhangadaynaya Ciise. Gadabuurse waxaan leeyahay, Ciise nabadda garan maaye, horta dhangadeeya. Markaasuunba horta Ciise nabadda uu qaadanaya. Markaad laba beerka aad u gelisaan ee dhebiga dabada aad u qabataan Ciise, markaasunbuu odhan karayaa tooba yaa rabbi, tooba yaa rabbi. Maanta uu idinka arkaya meydadkiini iyo dhaawacyadiinni waad ka yaacdeen. Deegaanadaas maanta waxaa waran waa meydadkii Ciise iyo dhaawacyadiisii baa maanta waran. Dadkii laga soo khalday xagga iyo Etoobiya layidhi dhulkan idinkaa iskale, Ciisow, dhulkan idinkaa iskale, dagaalama, maanta aakhiray aadeen. One ticket ayay wataan dadkani, soo noqosho male. Dadka Etoobiya laga soo daadguraynaya Ciise ee laleeyahay dhul aanay lahayn ku dagaalama, aakhiruun bay aadayeen dhammaantood. Inta kale soo hadhay waa in la qaqabtay, waa in dhaawacawn. Markaa Ciise jabka maanta idi gaadhay war waad arkaysa. Haddaad aayar joogi weydaan, weli Gadabuursi dagaalkaas uma wada dhanna, laakiinse Gadabuursi dagaalkaas wuu u midoobi doonaayo. Yaa idinkana cagtuunbaa laydin marin. Sidii nin xasuuq kale isku diyaariya mar kale. Gadabuursi qacantiisu ku hayo wuxuu ku leeyahay war dhiiggaaga ma rabina daa, adigaa doonanaya. Ka soo weerar tegaya waa adiga, ka ciidan soo urursanaya waa adiga, ka hubka daydaya waa adiga, ka hubka ka soo qaadanaya ee ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele war waa adiga, ka ooyaya marka dambe waa adiga, ka marka dambe firxadkiisa Etoobiya ku gelaya waa adiga. Haye, dagaal lama daysid. Wax aliya waxaad iska celinaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Ninka joog laga waayo adeer soo jiibsaa laga helaa. Ninkii baxayana buuraha jinka ayaa loo birbiriyaa. Ciise inuu baxayo sanadkaa maanta Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogsoonto, waa kuwa arkaya. Nabad baa loogu taag waayey. Dowladda Somaliland mar walba waxay ka shaqaynaysaa sidii ay nabad ay u dhex dhigi lahayd, yaa u kala dhex dhigi lahayd labadaa beelood ee walaalaha, hadday noqoto Gadabuursi iyo hadday noqoto Ciise. Laakiinse cidda nabadda hortaagan waxa weeyaan waa beesha Ciise, waayo iyagaa soo duulimaa tegaya, iyagaa dagaalka ku horeeya, iyagaana marka dambe oohinta iyo firxadka ku horeeya. Haye, oohintiina iyagaa ku horeynaya, yaa dagaalkiina iyagaa ku horeynaya, iyagaana dagaalka kusoo jabaya. Bal ka waran, bal waxaan idiin hayaa yaa ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyey meydadka beesha Ciise. Waxaa kaloo la qabtay maxaabiis aad u tiro badan ayaa la qabtay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Wax dhinta iyo wax gacanta lagu dhigo.
Sax.
Ciidankii qaranka idii haya wixii meyda doontaan leenahay.
Sax. Sax.
Idinka arkaya waa ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi oo meydadka ay Ciise ay ka yaaceen ku wareejinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo maleeshiyaadka beesha Ciise laga qabtay maxaabiis aada u tiro badan. Waxay maanta dagaallo culus ay ka dhaceen deegaanada Sheedheer iyo Beenyo Kulul ayay maanta dagaallo culus ay ka dhaceen. Maleeshiyaadkii beesha Ciise maanta cagta ayaa la mariyey oo meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii way ka yaaceen. Firxadkoogiina waxaa lagu sheegayaa orod inay kaga tallaabeen xuduudda Etoobiya ay kasoo duuleen. Itoobiyadii ay kasoo duuleen ayay orod ay ku galeen oo nafla caaridkii ay la galeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise horta dagaalkana iyagaa ku horeeya, oohintana iyagaa ku horeeya, baroortana iyagaa ku dambeeya. Yaa dagaalkaas horta way ku jabeen. Ilaahay gardarrada iyo dulmiga ma jecla. Maleeshiyaadka beesha Ciise iyagaa soo duulimaadkii, iyagaa dagaalka soo qaaday, iyagaana dagaalka ku jabay. Waxaa lihi libaax nimaan aqoon baa lex karita. Geesiyaashii Gadabuursiye miyey maanta Ciise Waraabe soo daakhileen? Ciise Waraabe itaalkiina waad aragta, kowna maaha oo laba maaha inta jeer ay Gadabuursi itaalkiina ay idin tuseen. Barxaddaasaa laysku helay. Barxaddaa markii laysku helay, Gadabuursi way idinka adkaaday oo Gadabuursi idinku noqnoqon maayaane, idinkaan daynay, waxna iskama celisaan. Barxaddaa marka laysku helo, sida caadada ahayd, dhabarkuunbay jeedisaa beesha Ciise. Dhabarka ma jeedisay yaa ciidamada manadiga ee beesha Gadabuursina nash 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 taasunbay ka saaraan. Ciisow, haddaydaan waxba iska celinayn, horta dagaalka lama soo qaado. Haddaad dagaal soo qaadaysaan, si fiican wax iskaga celiya. Barxaddaas marka laysku helo, raggu waa kala adkaadaane. Yaa dee raggu mar walba ma soo socdo, mar walba idinku duulaan baatiin oo waad soo dagaal tegaysaan, mar kasta waad jabaysaa, afkaa ciidda dhulka laydiin daraya, haddana waxba iskama celinaysaan. Bal ka warrama, goobaha ragga ha isku imanina haddaydaan waxba iska celinayn. Ciise itaalkiina waad aragtaane, yaa Gadabuursi ha isku dirina. Gadabuursi qacan hadduu idiin qaado, cagtunbuu horta idin marinaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.